Idinku salaamayaa mar labaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaan? Buuqa waa ka jiraan maanaya. Hadday maqlaysaan ma wada. Dhammaantiin waa xaggayga de waa subax, idinka malaha waxaan malaynayaa waa habeen. Guud ahaan dee dalkii waxaa ku soo noqday wiig ka hor, xaaladda guudna waa la socoteen. Halkan dee madaxweynihii dalka wuxuu geliyey qalalaaso siyaasadeed iyo muran dastuuri ah. Arrintaasi dee weli way taagantao, xalkeedii mu iman. Xisbi ahaan mowqifkiisana waa ka dheregsantihiin mowqifka aanu qaadanay inaanaan aqbalin waxaan sharci ahayn. Hawsha gudaha taallaa way badan tahay oo meelo badan oo muhiima oo culayska la saaro in laga shaqeeyo. Mid waa dee inaynu xejisano aqlabiyadii baarlamaanka oo aynu helay berigii dhaweyto oo maalmii dhaweyd buuq yaro gashay. Hawl wanaagsan baanu ka qabanay hawshaas, haddana meel fiican bay maraysaa. Hawshii golahuna si caadi ayay kusoo noqotay hadda, laakiin waa meel dagaal joogti ka socdo oo loo baahan yahay in aada iyo aad dee looga shaqeeyo oo la xaqiijiyo inaynu mar walba inagu leenahay gacanta sare golaha wakiilada ama baarlamaanka. Midna waa wacyigelinta dadka shacbiga ah oo aanu ku tala jirno gobolladana inaanu soo marno dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo markaanu hawshan baarlamaanka dhadhaweyno. Tallaabooyinka kale ee aanu damacsannahay kolleyba iyaduna waxa weeye in dee beeshii caalamka arrintan ay ka dareegto warkeeda oo lala socodsiiyo. Waxaanu filaynaa in wafdi weyn oo ballaadhana beesha caalamka uu yimaado haddii Ilaahay ka dhigo sanadka cusub, dee markuu imika shanta lixda wixii ka dambeeya. Dee diyaargarow kale oo xaalad kasta lagaga hortegayana waanu ku jiraa. Xisbiga iyo shacbiga Somaliland maanta si wanaagsan bay arrinta dee murangelinta doorashada madaxtooyada uga soo horjeedaan shacbiga intiisa badan. Laakiin waxay u baahan tahay hawshaasi dee caafin xoog weyn. Xukuumaddu wax kasta oo dee haysato, ama dhaqaale ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama barobaganda ha noqoto, way isticmaalaysaa. Qurba jooga dee rool muhiim uu ku leeyahay, gaar ahaan arrinta dhaqaalaha. Annagu Maraykanka waxaanu ka filaynaa ama aanu qorshaynay, dad badan baa jooga oo reer Somaliland ah oo xisbiga taageersan. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa, waan idin salaamaynaa. Hawshii dee way bilaabantay. Waxaanu filaynaa inaanu majarihii kusoo celino in doorashadii la qabto November 13, 2022, oo inaga xigto un 10 bilood. 10-kaa bilood ba iska adkaysta. Isku duubnidiina noo muhiima, inaa wasgaadhaan oo communicationkiina uu fiicnaadaan noo muhiima, inaynu iska warhayno oo isupdate garayno noo muhiima. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.